Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya, dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Zumar. Zumar suuraddeeda khaasatan qaybta juska ayaanu ka bilaabaynaa aayadda 32aad. Waa faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'a alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin, oo juskaa meesha nooga bilaabanaya. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Faman adlam ay laysa axad adlam, qofka dulmi badan oo ka edeb darro badan ma jiro, miman ruux kadaba been sheegay cala Allaahi Ilaahay dushiisa ka been sheegay, wa kadaba haddana beeniyey, bisidqi sidqigii iyo runtii beeniyey, id jaa'ahu markuu u yimid. Alaysa miyaysan ahayn fii jahannama jahannama gudaheeda mathwan hooyad uma ahan miyaa lilkaafiriina kaafiriinta way u tahaye. Alaysa miyaysan fii jahannama jahannama gudaheeda mathwan hooy u ahayn lilkaafiriina kaafiriinta, kuwa kaafiriinta ee amarka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, xaqa iyo daacada Ilaahay dhinac maray, shirkiga iyo waxyaabaha Ilaahay diiday ilxaadka la yimid, ma meel kalaa lagu abaalmariyaa oon jahannamo ahayn? Alaysa fii jahannama jahannamo miyaysan mathwan hoyad u ahayn iyo meel ay ku nagaadaan lilkaafiriina kuwa kaafiriinta ah oo Ilaahay inkiray subxaana wa tacaala. Waaladii kii jaa'a la yimid bisidqi runta la yimid oo wasadaqa rumeeyey bihi runtii, ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquuna kuwa muttaqiinta waay, waa kuwa dhowrsadee ka cabsaday Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisana fuliyey. Waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bihi, waxaa suuragala bacdamaa ulaa'ika la yidhi waaladii kubi in loola jeeda jaa'a bisidqi sidqigii iyo xaqii iyo diintii la yimid inay ku dhaqmaanay rumeeyaan oo wasadaqa bihi haddana rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquuna kuwa muttaqiin ahoo Alla ka cabsaday oo diintii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay fuliyey waaye buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan aayaddu waxay tilmaamaysaa ta hore, faman adlamu miman kadaba cala Allaahi, faman ruuxee, faman adlamu yaa ka dulmi badan, yaa ka gardaro badan oo ka edeb darro badan buu yidhi Ilaahay, miman shaqsi ama ruux kadaba been sheegay oo ka been sheegay cala Allaahi alla dushiisa, wa kadaba haddana beeniyey, bisidqi sidqigii haddana beeniyey, runtii beeniyey, id waqti jaa'ahu uu u yimid sidqiga. Alaysa fii jahannama jahannama miyaysan mahwan hooyad u ahayn lilkaafiriina kaafiriinta, kuwa Ilaahay inkiray oo gaaloobay oo diinta alla diiday waa uu hooyadee miyaysan hoy u ahayn. Waaladii kii jaa'a la yimid bisidqi runta oo wasadaqa rumeeyey bihi asaga, ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquuna kuwa muttaqiin ah waaye oo kuwa Ilaahay ka cabsaday dhowrsanayaasha waa kuwa lahum waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna wax allaala wixii ay doonaan bay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Wax allaala waxay codsadaan oo ay doortaan oo ay ishtaheeyaan bay Rabbi agtiisa ku leeyihiin. Daalika arrintaasna jazaa'u almuxsiniina waa muxsiniinta abaalkooda.
Muxsiniinta waa dadka samafalayaasha ah ee muxsiniintee wanaagga fala. Saasaa jasahoodii abaalkoodu yahay. Lahum waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan bay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Daalika arrintaana waa jazaa'u almuxsiniin, muxsiniinta abaalkooda waaye, oo dadka ixsaanfalayaashee muxsiniinta lagu magacaabo taasaa lagu abaalmariyaa in Alla agtiisa ama Rabbigood agtiisa ay ku yeeshaan wax allaala wixii markaa ay doonaan. Liyukafira allaahu, Ilaahay inuu asturo, canhum xaggooda ayay muxsiniin u noqdeen. Sababtii ixsaanka u sameeyeen oy khayrka iyo wanaagga u qabteen waxay tahay inuu Ilaahay ka daboolo ee uu ka asturo aswa'a aladii, kii midkii ugu xumaa, camiluu ay camal qabteen. Wayajziyahum uuna ku jaasiye Ilaahay ajrahum xagga ajirkoodii abaalgudkooda biaxsani aladii, kii midkii ugu fiicnaayo ugu wanaagga badnaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Ujeeddaday muxsiniin u noqdeen, ilaa ixsaanka waxaa kaloo la yidhaahdaa inaad Ilaahay caabudda sidii adigoo Ilaahay u jeedoo kale subxaana wa tacaala. Waayo haddaadan Rabbi adigu arkayn, asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Saa darteed baa dadkan sababta ay khayrka iyo wanaagga u sameeyeen muxsiniin ay u noqdeen waxay tahay waxay doonayeen inuu Ilaahay ka dhaafo gafafka. Ilan waa aadami, dembi baa ka dhici kara. Liyukafira allaahu, inuu Ilaahay ka asturo, uu ka daboolo, uu ka dhaafo canhum xaggooda aswa'a aladii, kii midkii ugu xumaa inuu ka dhaafo, kii ay samee aswa'a aladii camiluu ay camal qabteen. Wayajziyahum uuna ku abaalmariyo ugu abaalgudo ajrahum ajrigooda iyo abaalgudkooda biaxsani aladii, kii ugu wanaagga badnaa, kii midkii ugu fiicnaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Saasuuna Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn bikaafin mid kaafiyo ku filan cabdahu addoonkiisa? Addoonkiisa Nebi Moxameda miyuusan kaafinin? Ma idinkaa dhibi kara? Ilaahay baa ku filane. Wayukhawifuunaka, way kugu guulguulayaan rasuulkii Ilaahayow, biladiina kuway min duunihi Ilaahay ka soo haray sukadiisa ah ayay kugu cabsigelinayaan. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin wax hanuunin kara. Haadi xaggiisa wax ugama sugnaanin, wax hanuunin karaa ma laha. Waman yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu min mudil, wax baadiyeyn kara uma sugnaanin. Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn bicasiizin mid casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay oo dintiqaamin aargudasho u saaxiib ah? Ilaahay miyuusan casiis ahayn oo haddana aarsasho u saaxiib ah? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa addoonkiisa inuu kaafiyo. Qof allaala qofka Ilaahay talada u dhiibta Ilaahay baa ku filan oo kaafigiisa ah. Qof allaala qofkii Ilaahay talada saarta waa ku filan yahay. Addoonkiisana Ilaahay asagaa ku filan oo xafidanaya oo ilaalinayo shay kastoo makruuha ka ilaalsanaya. Ee alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn bikaafin mid ku filan, mid kaafiya oo difaaci kara cabdahu addoonkiisa? Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsigelinayaan biladiina kuwa min duunihi Alla ka soo haray subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay sukadiisay kugu cabsigelinayaan. Ma haddaad asnaamtii wax ka sheegtay haddaad baaba'aysaa? Ma haddaad saan noqotay? Ma haddaad awliyadii wax ka sheegtay? Ma haddaad tiri yaansaan la yeeli? Ma haddaad tiri qubuuraha ciiddooda ha laga daayo? Haddaad rogmaysa, hadday ilmuhu kaa dhammaanayaan, haddaa badan ayay samaynayaan. Saa darteed waxa Ilaahay sukadiisay bay ummaddu ku cabsigeliyaan. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyana, famaa lahu min haadin, wax hanuunin karaa uma sugnaanin. Waman yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu min mudil, wax dhumin karaa ma laha. Axad baadiyayn karaa ma jiro qof allaala qofkuu Ilaahay hanuuniyo. Ilaahay qofkuu hanuuniyo fahuwa almuhtad. Qof allaala qofkuu dhumiyana falan tajid lahu waliyan murshidan, weli murshid ahoo toosin karoo hanuunin kara u heli maysid. Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn bicasiizin mid casiis ahoo dintiqaamin aarsashana u saaxiib ah? Wala in sa'altahum, haddii aad su'aasho la weydiiyo la yidhahda man khalaqa asamaawaati, samaawaadka yaa abuuray, iyo waalarda arlada, Layaquulunna waxay odhanayaanay kugu leeyihiin Allaahu, Ilaahay baa abuuray. Qul waxaad ku tidhaahdaa afara'aytum ma aragteen ama waxaad iiga warantaan maa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. In araadaniya allaahu hadduu Ilaahay ila doono bidurin dhibaato, hal hunna ma ka mid yihiin kuwa alla kayrkii ama sukadiisa aad caabudeen kaashifaatu kuwa kaashifaad ahoo faydi kara oo iga qaadi kara durrihi dhibkiisa. Aw araadanii amase hadduu Ilaahay biraxmatin ila doono naxariis, hal hunna ma ka mid yihiin kuwa mumsikaatu kuwa qaban karoo iga celin kara raxmatii naxariistiisa? Waa maya. Qul waxaad dhahdaa xasbiya allah, Ilaahay baa kaafigayga ah, Ilaahay ayaa markaa igu filan. Calayhi korkiisa yatawakkalu ha tala saartaana almutawakkiluuna dadka tala saaranaya, dadka wax u tala dhiibanaya cid Ilaahay talada ha u dhiibtaana subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii la su'aala gaalada, wala in sa'altahum oo la yidhaahda man khalaqa asamaawaati samaawaadkan yaa abuuray iyo waalarda arlada, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa afara'aytum waxaad iiga warantaan maa tadacuuna waxa aad caabudaysaan ama aad tuugaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa ood ilaahyaha ka dhiganaysaan. In araadaniya allaahu haddii Ilaahay ila doono, in araadaniya allaahu hadduu Ilaahay ila doono aniga bidurin dhibaato, hal hunna ma ka mid yihiin kuwaas alla kayrkii aad caabudeen iyo alla sukadiisa kaashifaatu kuwa kaashifaad ahoo faydi kara durrihi dhibkiisa, kuwa dhibkiisa iga faydi karoo iga qaadi kara ma ka mid yihiin? Aw araadanii ama hadduu ila doono Ilaahay aniga biraxmatin naxariis iyo shay wanaaga inuu isiiyo, hal hunna ma ka mid yihiin kuwa alla ka soo haraad caabudaysaan mumsikaatu kuwa qaban kara oo iga celin kara raxmatii naxariistiisa, kuwa mumsikaad ahoo reebi kara oo celin kara naxariistiisa? Waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa xasbiya allaahu, Ilaahay baa kaafigayga ah ani, Ilaahay baa igu filan. Calayhi korkiisa yatawakkalu almutawakkiluuna ha tala saarteena inta tala wax saaranaysa. Calayhi korkiisa yatawakkalu waxaa tala saarta almutawakkiluuna dadka mutawakiliinta ah ee talada Ilaahay markaa u dhiibta. Qul dheh yaa qawmi qoomkeeyow icmaluu camal qabta calaa makaanatikum xaaladiina sida aad tihiin ku camal qabta shirkigiina iyo gaalnimadiinii Ilaahay kayrkii caabuditaanka aad ku socotaan. Innii aniguna caamilun caamil baan ahay, kii shaqo qabanaya ayaan ahay. Fa sawfa taclamuuna dib dambaadse ka ogaan doontaan man ya'tiihi qofka uu u yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi hoojiya wayaxillu uu ku dega calayhi korkiisa cadaabun muqiimun cadaab muqiim ahoo joogto ah. Gadaal dambaad ka ogaan doontaan cadaabka muqiimkaa qofka uu ku dego. Waxaad ogaan doontaan qofka uu cadaabka alle u yimaado. Saa dheh buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qawmi qoomkeeyow icmaluu shaqeeya camal qabta calaa makaanatikum hay'adiina iyo hanaankiina iyo makaankiina ku camal qabta. Innii caamilun. Waayo waa la wacdiyey, way diidan yihiin. Si kastaa tawxiidka loo tusay shirkiga lay usii jeedaan. Ilaahay keligiisaa la tusaaleeyey, meelo fara badan baa tusaale laga sii, way diidan yihiin. Hadday xaaladiinnu sidaa tahay, calaa makaanatikum hay'adiina iyo hanaankiina iyo makaankiina ku camal qabta. Innii caamilun anigana caamil baan ahay kii camal qabanaya. Fa sawfa taclamuuna dib dambaadse ka ogaan doontaan man ya'tiihi cadaabun qofka cadaabku uu u yimaado cadaabkaasoo yukhsiihi hoojiya wayaxillu uu ku dego ayaad ogaan doontaan calayhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah aan kala go'ayn. Haddii shirki laydinka kari la'yahay oo mar walba Ilaahay khayrkiile aad u socotaan oo Ilaahay keligii caabuda ay idin dhibayso, qofka cadaabka hoojiya iyo cadaab muqiima korkiisa ku soo dega kaasaad markaa ogaan doontiine. Innaa anagu anzalnaa waan dejinay calayka korkaaga alkitaaba kitaab baan ku soo dejinay linnaasi dadkaana u soo dejinay kitaabkaasoo bilxaqi xaq ka ahaaday, kitaabkaasoo xaq ah. Faman ihtadaa qofkii hanuuna oo kitaabkaa raaca falinafsihi nafsadiisunbuu u hanuunay. Waman dalla qofkii dhuma oo kitaabkaa dhinac marana fa innamaa yadilu waxa uu dhumay calayha nafsadiisa korkeeda. Wamaa anta adiguna matid rasuulkii Ilaahayow Calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ah ma tihid, korkooda wakiilka ma tihid buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu noo tilmaamayaa in Qur'aankan uu ku soo dejiyey nebiga korkiisa. Innaa anagu anzalnaa, waan dejinay, calayka korkaagaan ku soo dejinay rasuulkii Ilaahayow, alkitaaba, kitaabkii ayaan ku soo dejinay, waa kitaabkan Qur'aanka ah. Linnaasi baana loo soo dejiyey dadka dartood, bilxaqi, kitaabkaasoo xaq ah, kitaabka Qur'aankoo xaqnimo ku dheehanoo xaq socdo ah ayaan dadka u soo dejinay, korkaagaana lagu soo dejiyey. Idan qofkii raaca oo ku hanuuna, faman ihtadaa, qofkii hanuuna, falinafsihi, naftiisuu u hanuunay. Nafciga iyo wanaagga iyo jannada iyo khayrka ka ratibmayee ka dhalanaya hanuunkaa uu hanuunay, naftiisaa ku intifaacaysaa. Waman dalla, qofkiisa dhuma oo dhinac mara oo hanuunka diida, fa innamaa yadilu calayha korkeeda, fa innamaa yadilu, waxa uu u dhumay, calayha korkeeda, macnaha nafsadiisii dusheedunbuu u dhumoo cadaabka ka ratibmaaya nafta dusheedunbaa loo qabsanaa, iidaa loo ciqaabayaa. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ah ma tihid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Allaahu Ilaahay yatawafa alanfusa, nafafyaal midka oofsada waaye, xiina mowtihaa, xilliga geerideeda. Marka meydkeedii wakhtigeeda la gaaro, waa meydkii weynaaye gebagabadii ugu dambaystii ahaa. Ilaahay waa midka nafafyaalka oofsada wakhtiga. Wallatii tii lam tamut aan dhimanin oo geeridii weyneed aan ku dhicinna, fii manaamihaa, hurdadeeduu ku dhex oofsadaa Ilaah subxaana wa tacaala. Ilan hurdadu waa xayaatabax ku meelgaar ahoo yar. Saa darteed baa axadka waxba uusan kala ogeen markuu hurdo, fa yumsiku, wuu celiyaa Ilaahay oo wuu hayaa, allatii tii qadaa uu xukmiyey, calayhaa dusheeda, almowta geerida waa celiyaa, oo qofku markuu hurdo maba ku soo laabataba. Wa yursilu, wuu soo diraa Ilaahay, al ukhraata kale, ayadana waa ilaa ajalin musaman, ilaa ajal la magacaabay laga gaaro yaa la soo celcelinayaa. Inna fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, calaamaad iyo aayaad baa waxay ugu jiraan, liqowmin qowm, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraaya. Qoom fikir lahoo Ilaahay maskax siiyo diinta mar allaala markay akhriyaan oy diintu fahmaan maskaxdooda u kaashanayo, cilmi weyn uga soo baxa meesha oo in badan fahmaya arrintan waxa ay tahay, yay markaa aayad ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nafafyaalka midka oofsada waaye xilliga geerideeda marka la gaaro, waa markii ajashu markaa dhammaata. Allaahu Ilaahay yatawafa al anfusa, nafafyaala midka oofsada waa yatawafaa, wuxuu oofsadaa al anfusa, nafafyaalo, xiina mowtiha, xiina wakhtiga mowtaheeda iyo geerideeda la gaaro. Wallatii tii lam tamut aan dhimaninna fii manaamiha buu ku oofsadaa Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku oofsanayaa hurdadeeda. Fa yumsiku, waa qabtaa oo waa celiyaa, allatii tii qadaa uu xukmiyey, calayha korkeeda, almowta geerida uu ku xukmiyey, markay hurdayba soo noqoninba oo Ilaahay agtiisuu ku celinayaa. Wa yursilu alukhraa, ta kalena Alla wuu soo dirayaa, ilaa ajalin, ajal intii laga gaaro, waqti musaman ee markaa la magacaabay. Inna fii daalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan, liqowmin qowm, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraaya. Am ittakhaduu, mase waxay yeesheen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa miyay, shufacaa'a, kuwa shufaco ahoo ergeeya, Ilaahay ka ergeeyoo kala hadlaa miyay Ilaahay keyrkii samaysteen ama sukadiisa? Qul waxaad tidhaahdaa, awalow kaanuu, haba ahaadaana kuwa ay samaysteen, laa yamlikuuna, kuwa aan hanan karin, shay-an waxba, walaa yacqiluuna, caqli iyo garaadna aan lahayne, ma shufacay ka dhiganayaan xataa haddaysan waxba hanan karin? Ilaan shafaacada Ilaahay baa iskale, sida aayadda soo socotay tilmaami doonto. Shafaacoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Marka kuwo ayagaba aan laa yamlikuuna shay-an ah, waxba aan awoodi karin, wax aan hanan karin, wax aan samayn karin, caqli aan lahayn, ma shufacay ka samaysanayaan iyo wax wax ergeeya? Am ittakhaduu, mase waxay ka dhigteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisay samaysteen, Shufacaa'a, kuwa shufaco ah. Shufacadu waa dad Ilaahay kala hadlo, Ilaahay ka ergeeyo oo dhaha aawe Rabbiyo dadkan meesha ha laga kaxeeyo, dhibkani waxaan ha laga dhaamo. Ileen marka qiyaamaha la tago, nebi kasta marka loo tagoo la dhaho kaale Rabbi nooga shafeec, wuxuu leeyahay nafsii nafsii, ma awoodi karo ilaa Nebi Moxamed maahane, oo intuu soo baxo shafaacada kubradee caamka ah, intaa kadib carshiga Raxmaanka hoostiisa yimaada, kadibna ku sujuuda, in badan Rabbi ammaano, wax badan oo maxaamidii amaano ah iyo mahadyo loo furo. Intaa kadib Ilaah yidhaahda kor u soo qaad madaxaaga, weydiisa waan ku siinaynaa, washfac tushafac, shafaaca dalab waa lagaa shafeeca aqbalayaa. Taasaa jirta maahane, Ilaahay wax ka soo haray waxay tari karaan ama ay shafeeci karaan markaa ma jiro. Am ittakhaduu, mase waxay samaysteen min duuni illaahi, waa kaafiriintii, Ilaahay sukadiisa shufacaa ah kuwa ergeeya. Qul waxaad ku tidhaahdaa awalow kaanuu, hadday yihiin xataa laa yamlikuuna kuwa aan hanan karin shay-an shay oo waxba aan gacanta ugu jirin, walaa yacqiluuna, caqli iyo garaad iyo kasmana aan lahayn, ma shufacay ka samaysanayaan? Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay ashafaacatu, shafaacada jamiican dhammaanteed. Shafaaco dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, axad kaloo wax u soo haray ma jiro. Shafeecooyinka kale waxay noqonayaan iyo shafaacadooyinka kale axad mu'min ahaa oo Ilaahay ku maamuuso oo ku qadariyo inuu shafeeco, iyo ku kaloo Ilaahay raalli ka noqdo in loo shafeeco. Amaa wixii ka soo haray ma jiro. Qoladaasaan ku jiray iyo dariiqa hebel haddaan ahay shiiqooda ii gargaarayo, ii shafeecaya, asagaa ii jeeda iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Qul lilaahi ashafaacatu jamiican, asalkeeda iyo bilowgeedaba Ilahay bay u sugnaatay. Dadka lagu kala karaamaynayana waa Ilaahay idinkiisa subxaana wa tacaala. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay-an ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Markuu Ilaahay idma ka bacdi qofka uu doono haddana uu raalli ka noqdo, liman yashaau wayardaa. Qofka shafeecayana waa qof Ilaahay raalli ka noqday, ka loo shafaacay waa qofuu Ilaahay raalli ka noqday, inta kale ma jirto. Saa darteed buu Ilaahay in badan tilmaamayaa shafaacada xaqiiqdeeda sida ay markaa tahay, walow dad badan ay ku kadsoon yihiin oy kada ku jiraan oy waxyaabo badan oo aan waxba ka jirin ku socdaan, haddana Rabbi wuxuu diidayaa shafaaca inay axad kale u sugnaato. Qul lilaahi ashafaacatu jamiican, waxaad dhahdaa shafaacoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Lahu wuxuu leeyahay Ilaahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, hanashadoodii, maamulkooda, iyo waalardi, arladaba. Huma ka bacdi ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydiin celinayaa. Meesha loo noqonayo oo ummadoo dhan ay u gadoomayaan oo laysku xisaabayo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Waidaa dukira allaahu, haddii Ilaahay la xuso, waxdahu keligii, ushma'azat, waxaa xumaanaya ama waxaa cararaya oo didaya quluubu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro. Dhammaan maba ogolaba laa ilaaha ila allahu xaqiiqa ah. Ilaahay keligii ha la caabudo, Ilaahay keligii talada ha loo dhiibto, ha layska daayo waxyaabaha ka soo haray. Waxay rabaan ha noqdaano, malag muqaraba ha noqdo hadduu rabo, malag Ilaahay u dhow, malag muqarab ah, ama nebi mursal ah, ama weli mukaram ah, wuxuu raba ha ka noqdo makhluuqee, faraha kala baxa oo Ilaahay keligii haddii la dhaho, waxaa xumaanaya oo danqanaya oo didaya oo caburmaya quluubu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro. Waidaa dukira aladiina kuwii haddii la xuso min duunihi Ilaahay ka soo harayna, idaa hum yastabshiruuna, markaasay bishaaraysanayaan. Idaa hum waaba ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Waxaa dhibaya waa laa ilaaha ila allah. Way noo imaan doontaa. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahda laa ilaaha ila allah, yastakbiruun, way isweynaysiinayaan. Maxay odhanayaan? A innaa la taarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Ilaahyaalkeena ma waxaan uga tegaynaa abwaan waalan? Nebigay ula jeedaan nin laa ilaaha ila allah lee ka soo hartay oo waxa ka soo haray dhan diidaya, owliye lama tuugi karo, saan ma la yeeli karo, qabri saan laguma samayn karo, xaaladiisoo dhanba waxaa afkiisa ka soo baxaya intaa uu yahay, maan anagu uga tegaynaa ilaahyaalkeena? A innaa la taarikuu aalihatina lishaacirin majnuun, shaacir iyo abwaan iyo gabayaa waalan ma uga tegaynaa. Waidaa dukira allaahu, haddii Ilaahay la sheego oo la xuso, waxdahu keligii, waxdahu shma'azad, ushma'azad waxaa didaya oo cararaya isla markii Quluubu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro. Waidaa dukira aladiina kuwii haddii la sheego min duunihi ilaahay ka soo haray, idaa hum yastabshiruuna, markaasay bishaaraysanayaan, markaasay bishaaraysanayaan. Ee qul waxaad dhahdaa: allaahumma ilaahayow, faatira asamaawaati, samaawaadka allaha abuuray, iyo waalardi arladow, caalima alghaybi, haybka allaha og, iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirka ahow, anta adiga ayaa taxkumu ah kan kala xukminaya bayna cibaadika, addoommadaada baynkooda, fiimaa baad ku kala xukminaysaa shay ay kaanuu ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isu khilaafa, khilaafkaa badan. Saas baa tiri iyo ma dhihin. Ilaahay keligii ha la caabudo ila caabudi maayo. Ilaahay keyrkii annagu waa ognahay inaysan waxba taraynin, laakiin waan ugu dhowaanaynaa iyo ha ugu dhowaaninay, Rabbi toos ugu taga. Khilaafkaa faraha badan, Rabbiyow adaa samaawaadka abuuray, arladana abuuray, faatiri samaawaati, samaawaadka allaha amaamuday ayaa tahay. Faatirka waa bilow samays wax la sameeyo, meesha laga amaamudo meelna aan looga fiirsanin. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi oo kale. Qul dheh: allaahumma faatira asamaawaati, samaawaadka allaha abuurayow, iyo waalardi arlada, caalima alghaybi, haybka allaha ku caalimka ah, iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirkee goobjooggee muuqda, anta adigu taxkumu kii xukmiyo kala xukminayo kala garsoorayaa tahay bayna cibaadika, addoommadaada baynkooda, fiimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaa dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa isaga hor yimaada yaa dadka markaa ku kala xukminaysaa. Walow haddii anna liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay maa la siiyo oo fil ardi arlada ku sugan jamiican dhammaan, wa mithlahu mithilkiisana macahu micigiisa loogu sii daro, laftadow bihi, laftadow bihi, waxay isaga furan lahaayeenkaa min suu'i alcadaabi, cadaabka kiisa ugu xun, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Laftadow bay ahaan lahaayeen kuwa dhaafsiista cadaabka maalintaa jira ayay isaga badbaadin lahaayeen, cadaabka maalintaa jiray maalinta qiyaamay isaga furan lahaayeen. Wabadaa waxaa u soo muuqdo u soo daahiray lahum ayaga minallaahi ilaahay xaggiisa maa shaybaa uga soo daahiray lam yakuunuu aysan ahayn yaxtasibuuna kuwa markaa malaysta, waxaysan xisaabta ku darsanaynin ayaa u soo baxay. In badan bay ku fakarayeen inay shufaco leeyihiin, in ilaahay keyrkii wax u qaban karo, in qiyaamaha dooqa uu ka yahay jannada meeshay doonaan iyo dooqooda. Xaaladahaasoo dhan ayay xaaladoodu ahaan jirtay, laakiin maanta xaqiiqdii bay arkeenoo waxaa u soo daahiroo u soo baxay shay aysan malaynaynin buu yidhi Ilaahay. Walow anna liladiina haddii kuwii dalamuu dulmiga falay oo shirkiga la yimid la siiyo ay u sugnaan lahayd maa fil ardi waxa arlada ku jira jamiican dhammaan adduunka waxa yaala oo dhan, wa mithlahu kaa mithilgiisana macahu intii ay haysteen mici looga sii dhigo, meel ma dhigan lahayn, ma kaydsan lahayn. Waa arlada waxa yaala oo dahabkeeda oo dhaymankeeda oo doolarkeeda ah oo waxeeda ah oo wax walba oo yaala, intaa in la mid ah loogu sii daro ma dhihi lahayn meel baa dhiganaynaa, ma dhihi lahayn waan keedsanaynaa, laakiin laftadow bihi way isaga furan lahaayeen kaa min suu'i alcadaabi, cadaabka kiisa xun oo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo jira, cadaabka kiisa xun dhinaciisay isaga furan lahaayeen. Meel ma dhigan lahayn, xataa janno ma codsan lahayn. Waxay dhihi lahaayeen cadaabka uun hanala ka daayee, intaa hanala ka qaato. Wabadaa lahum waxaa u soo daahiro u soo muuqday ayaga min Allaahi ilaahay xaggiisa waxaa uga soo daahiray maa shay lam yakuunuu aysan ahayn yaxtasibuuna kuwa markaa maleeya. Wabadaa waxaa u soo daahiroo u soo muuqday lahum ayaga sayi'aatu maa xumaayaalkiisa oo kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxaa ku soo degay ama hareereeyey bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Xumaantii ay kasbadeen baa u soo daahirtay, abaalkii lagu abaalmarin lahaa baa hortoodii yimid, waayo waxaysan malaynayn ama ay filaynin baa ku soo baxay. Waxaaqa waxaa ku soo degay, waxaaqa waxaa hareereeyey bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Maxay ku jeesjeesi jireen cadaabkii Ilaahay? Way diidi jireen, Ma jira bay dhihi jireen, way fogaysan jireen. Idan maanta waa ku soo degay, korkooda ayuu yaalaa. Waxaaqa waxaa hareereeyey, waxaaqa waxaa ku soo degay bihim ayaga ama daboolayba maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesaa. Idan nimanka dhaalimiinta ah wuxuu Ilaahay aayad kale xataa ku tilmaamay haddii la siiyo mil'ul ardi dahaban laftadow bihi, arlada muggis oo dahab ah inay isku furan lahaayeen, inay isaga furan lahaayeen cadaabkii waxyaabaha markaa jira. Waayo waxaa u soo daahiray waxyaabo aysan malaynaynin. Wabadaa lahum, waxaa u soo muuqday oo u soo daahiray arkeen lahum ayaga sayi'aatu xumaayaal, maa xumaayaalkii kasabuu ay kasbadeen, sayi'aatu maa shay xumaayaalkiisa kasabuu ay kasbadeen, wixii ayagu ay samaysteen ay qabteen xumaayaalkiisii ayaa u soo daahiray. Waxaaqa bihim, waxaa daboolay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa idaa massa alinsaana, insaanka haddii uu taabto durun dhib, fa idaa massa haddii la taabsiiyo al insaana insaanka durun dhibaatii waxoogaa durri ahoo xanuun iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, dacaanaa waana tuugayaa buu dhahay Ilaahay. Baryihiisii tuugmadiisa lagama joogi karo. Huma intaa ka bacdi idaa khawalnaahu haddaan siino nicmatan nicmo minaa xaggeena aan ka siino, ama nimcadaasoo minaa xaggeena ka ahaatay, qaala wuxuu leeyahay innamaa uutiituhu waxaa la igu siiyey calaa cilmin, cilmi dushiisa, waan u qalmaa, waa aqaanaa, shahaadadeedaan wataa, calaa cilmin cilmi dushiisa laygu siiyey, amase calaa cilmin baa laygu siiyey ogaal dushiisuu Ilaahay og yahay inaan ani u qalmo. Bal iska dhaaf in cilmi iyo waxyaabo garasho ah uu yaqaano iyo shahaadooyin iyo cilmi uu leeyahay lagu siiyee, hiya fitnatun imtixaan waaye buu yidhi Ilaahay. Walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga, badankoodu ma oga xaqiiqda sida ay tahay. Ilahay wuxuu tilmaamaa insaanka dabciga xun iyo xaaladiisa, insaanka dabeecadda xun ee Ilaahay xumaanta markii imtixaan ahaan uu u saarana aan u garanayn inuu imtixaan yahay, nimco haddii la siina imtixaan uusan u fahmaynin oo qaruurka ku jira, oo haddii dhib la taabsiina caaboo dhan cawaadayo qaylinaya, haddii waxoogaa nimco la taabsiina faanaya qaylinaya, ayuu yidhi fa idaa massa al insaanu, insaanku haddii uu taabto ama la taabsiiyo durun dhibaato, waxoogaa durri ah, mashaakil, dacaanaa wuu noo qaylinayaa, waana soo tuugayaa. Huma ka bacdi idaa khawalnaahu haddii aan ugu beddelno ama aan siino nicmatan nicmo oo minaa xaggeena ka ahaatay, qaala wuxuu leeyahay innamaa uutiituhu waxaa laygu siiyey nimcadan calaa cilmin, cilmi dushiisa, waa aqaanaa sida loo kasbo, tijaaradan ku dheereeyaa, waxaan haystaa shahaado ganacsi. Innamaa uutiituhu calaa cilmin, cilmi dushiisaa laygu siiyey aan ani cilmi u leeyahay, amase calaa cilmin baa laygu siiyo inuu Ilaahay cilmi u leeyahay, inuu ogaaday inaan ani u qalmo oo dadka kale aysan u qalmin, saasaa markaa laygu siiyey. Bal hiya fitnatun, waa fitna buu yidhi Ilaahay. Waxaan xoolaha adduunkii waxaan laysi siinaya dhammaan waa imtixaan. Walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga xaqiiqda sida ay tahay, ma garanayaan arrintu inaysaa u jirta ma oga. Qad qaalahaa waxaa hadalkaa yidhi saasoo kale aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, kuwo ayaga ka horreeyey baa jiray oo wax la siiyey, Qaaruun oo kale. Mar allaala markii la siiyey muxuu yidhi innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxaa laigu siiyey cilmi agteyda ahaatay. Awalam yaclam miyuusan ogeen ana Allaha qad ahlaka, inuu Ilaahay halaagay mid asaga ka xoog badan ka maal badan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, wa akharu jamcan walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Waa mujrimiin bay ahaayeen, sidaa darteed ayaa kuwo ayaga ka awood badan oo ka xoog badan oo ka tan badan la halaagay. Ma oga miyaa xaaladdaa? Marka qad qaalahaa hadalkaa waxaa ku hadlay oo ah inamaa uutiituhu calaa cilmin, waxaasaa yidhi aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey. Famaa aghnaa maysan deeqin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Markii cadaabkii u yimid waxay dhahayeen cilmi baa nalaku siiyey, ogaal baa nalaku siiyey, Ilaahay baana ogaa in aan u qallanna, iyo waxay anfacday iyo waxay u tartay malaha, waa la wada halaagay, cadaab baa ku dhacay. Ilaa Ilaahay tilmaamay ninkii hadda aan sheegnay saa xaaladiisii yidhi ee ahaa fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, Quruxdiisi intuu ku soo dhex baxay, quruxdii, xoolihii, waxyaabihii markaa la siiyey, dadku ay laba u qaybsameen. Qolana intay madaxa gacanta saarteen ay dhaheen: "Alla, maxaana loo siin waayey wixii Qaaruun la siiyey oo kale? Qaaruun waa laduu xadin cadiim, dheef mid u saaxiiba oo weyn." Qalo kale waxay dhaheen: "Weylakum thawaabullaahi khayr liman aamana wa camila saalixan." War abaalgudka Ilaah baa ka khayr badan, waxaanay xoolahan ha fiirinina. Qofkii Ilaah rumeeyo camal wanaagsan sameeya ayaa waxa Ilaahay bixinayaa ka khayr badan thawaabta Ilaahay, liman aamana wa camila saalixan. Mana lala kulmiyey ilaa saabiriinta maahane. Isla markii afkooda hadalka kama dhammaan, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo daartiisiiba dhulka lala gooyey buu yidhi subxaana wa tacaala. Famaa aghnaa canhum, waxba uma tarin, waxba uma deeqin xoolihii wixii uu jamciyey, waxyaabihii la siiyey, asi iyo daartiisii dhulka lala gooyey. Saa darteed buu Ilaah tilmaamayaa: qad qaalaha aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeya saasoo kale yidhi. Famaa aghnaa canhum, markuu cadaabkii u yimidna kama deeqin wixii la siiyey xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna, kuwa markaa kasbada. Qad qaalahaa, waxaa yidhi oo saa u hadlay, aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horeeyey. Famaa aghnaa, maysan deeqin, canhum xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna, kuwa markaa kasbada. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay kasbadeen xumaayaalkiisii ayaa asiibay, cadaabkiibaa asiibay. Waaladiina kuwii dalamuu dulmiyey oo dulmiga falay oo min haa'ulaa'i kuwan ka mid ahna, sayusiibuhum, ayaguna waxaa asiibi doona, sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen sayi'aadkiisii. Wamaa hum, mana aha, bimucjiziina, kuwa fakan karaa. Qoladii saa tiri oo hadda kula joogtaa iyo kuwii horay u yiriba, kuwii hore ka bilow. Fa asaabahum, waxaa asiibay oo ku degoo ku dhacay, sayi'aatu maa xumaanyaalkiisii kasabuu ay kasbadeen, waa cadaabkii. Wixii xumaana ay kasbadeen ayaa abaalkiisii oo cadaab ahaa ku dhacay, waa kuwii hore. Waaladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, shirkigii gaalnimada la yimid, madax adaygii, cinaadkii, amarkaaga diidan, amarkaaga inay qaataan diidan, oo min haa'ulaa'i kuwan hadda kula jooga ka mid ahna, sayusiibuhum, ayaguna waxaa ku degi doono, asiibi doono, ku dhici doona, sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay kasbadeen xumaayaalkiisa. Wamaa hum, mana ay ahan buu yidhi Ilaahay, bimucjiziina, kuwa markaa fakan kara, kuwa Ilaahay cajis gelin kara ma aha oo Ilaahay ka baxsan kara. Awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yabsudu risq, risqiga inuu u fidiyo, liman yashaau, qofkii uu doono, wayaqdiru, uu ciriiriyo qofkii uu doono. Ina fii daalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad baa ku jira, calaamaad baa ku jira, liqowmin, qoom bay ugu jiraan, qoomkaasoo yu'minuuna, rumaynaya, qoom rumaynayo aaminsan inay arrintu sidaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uusan ku qiimaynin xoolo badnaan ee uusan ku qiimeeyay khayrkii wanaagga samayntiisa. Qolo fara badan baa sidaa jirtay oo saa loo kala halaagay. Awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn marka dadku, anna Allaaha Ilaahay inaysan ku xirnayn waxbixinta jacaylkiisa, wax dadka laga reebayna naceeb aysan ahayn, ay tahay ana Allaaha yabsudu risqa, Ilaahay inuu yahay risqiga midka u fidiya, liman yashaau, qofkii uu doono. Wuxuu doona ha ahaada, imtixaan baa loogu talagalay. Waa suuragal inuu caasi yahay, waa suuragal inuu dembi badan yahay, waa suuragal inuu diin alla diidan yahay. Marka sidaa darteed ayuu Ilaahay u fidiyaa qofkuu doono, wayaqdiru, waa ku ciriiriyaa, ha cibaadaya badnaada haddii la doono. Ilaahay imtixaan buu ugu talagalay risqiga qofka loo fidiyo iyo ka marka lagu ciriiriyo. Kuma xirna nacayb Ilaah iyo jacayl Ilaahay, labadaba waa fitno iyo imtixaan. Wayaqdiru, wuu ciriiriyaa qofkii uu doonana. Ina fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, calaamad ayaa ku jirtaa. Yay ugu sugan yihiin aayaadka? Liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaynaya, qoomka aaminsan oo og waxaan in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku imtixaamayo, aysan ahayn nacayb iyo jacayl Ilaahay, aysan ku xirnayn taqdiir qofka lagu qadariyey iimaankiisa. Wan waa iimaan badan yahay, xoolo badan ha la siiyo, kan wuu iimaan yar yahay ha laga gooyo, ma jirto. Horaan u soo marnay kaafiriinta haddaysan dadku dhan wada raaci lahayn, lajacalnaa liman yakfur biaraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wa sururan calayha yattaki'uun wazukrufan. Intaasaan isugu dar lahayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Laakiin wain kullu dalika lama mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunka raaxadeeda.
Wax ay tahay male. Dahab yaala uga dhigi lahayn sariirahooda, jaranjarooyinka ay guryaha ku korayaan dahab baan ka dhigi lahayn ama fida buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Sariirahooda saasoo kale way ku dangiigayaan, albaabaha fida looga dhigi lahaa, qalin. Saa darteed zuqruf iyo dahab baan uga wada dhigi lahayn waxoodoo dhan, laakiin waxaasoo dhan mataac xayaatu dunya ah waaye. Saa darteed buu Ilaah leeyahay, awalam yaclamu, miyaysan ogeyn dadku, ana Allaha Ilaah yabsudu risqa, risqiga inuu u fidiyo, liman yashaau, qofkii uu doono, wayaqdiru, uu ku ciriiriyo. Ina fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad iyo calaamaad waxay ugu jiraan, liqowmin, qowm, qoomkaasoo yu'minuuna, rumaynaya, qowm rumaysan oo aaminsan in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa soconayo, wuxuu doonana uu samaynayo ayuu markaa ugu jirtaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Faman adlamu miman kadaba cala Allaahi, faman yaa adlamu ka dulmi badan, miman shaqsi ama qof kadaba been sheegay, calallaahi Ilaahay dushiisa ku been sheegay, wa kadaba beeniyeyna, bisidqi runtii, id jaa'ahu markay u timid. Alaysa miyaysan ahayn fii jahannama, jahannama gudaheeda, mathwan hoyad iyo meel ay ku nagaadaan, lilkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah. Waaladii kii ama kuwii jaa'a la yimid bisidqi runta, wasadaqa bihi rumeeyeyna, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuttaquuna, waa kuwa muttaqiinta ah. Dadka muttaqiintii Alla ka cabsaday ee diinta Ilaahay iyo khayrkii wanaagga sameeyey ayay markaa yihiin. Lahum waxa ay ku leeyihiin maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan bay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Daalika arrintaana jazaa'u almuxsiniin, muxsiniinta iyo samafalayaasha abaalgudkoodu waa sidaa. Maxay muxsiniin u noqdeen? Liyukafira, inuu ka dhaafo ama uu ka asturo, Allaahu Ilaahay, canhum xaggooda, aswa'a aladii kii midkii ugu xumaa inuu Ilaahay ka dhaafo, camiluu ay camal qabteen, wayajziyahum uuna ku ajaaziyo ku abaalmariyo, ajrahum ajirkoodii abaalgudkooda, biaxsani aladii kii midkii ugu fiicnaan badnaa ama ugu wanaagsanaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn bikaafin mid kaafiyoo ku filan cabdahu addoonkiisa? Wayukhawifuunaka waxay kuugu cabsigelinayaan biladiina kuwii min duunihi Ilaahay ka soo haray. Waman yudlil illaahu qofkuu Ilaahay lumiyana, famaa lahu uma sugnaanin qofkaa min haadin wax hanuunin kara. Waman yahdi allaahu qofkuu Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaanin min mudil wax baadiyayn kara. Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn bicasiizin mid casiiz ahoo amarkiisa fulayo khaalib ah, dintiqaamin aarsashana u saaxiib ah. Wala in sa'altahum haddii la su'aalo, ama wala in sa'altahum haddii aad weydiiso rasuulkii Allah oo la su'aalo, wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati samaawaadkan yaa abuuray, waalarda arladana yaa abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan, layaquulunna Allaahu Ilaahay baa abuuray leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa afara'aytum waxaad iiga warantaan waayahee, maa tadcuuna waxa aad caabudaysaan ama aad tuugaysaanba min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, in araadaniya hadduu ila doono Allaahu Ilaahay bidurri dhib uu ila doono, hal hunna ma ka mid yihiin kuwa Ilaahay ka soo haraad caabudaysaan kaashifaatu kuwa kaashifaad ahoo faydi kara durrihi dhibkiisa, aw araadanii ama hadduu Ilaahay ila doono biraxmatin raxmad iyo naxariis, hal hunna ma ka mid yihiin kuwa Ilaahay ka soo haray aad caabudaysaan mumsikaatu kuwa qaban karoo iga celin kara oo reebaya raxmatihi naxariistiisa. Qul waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah, Ilahay baa kaafigayga ah, Ilaahay baa igu filan, calayhi korkiisa yatawakkalu waxaa tala saartaa almutawakkiluuna, calayhi korkiisa yatawakkal ha tala saarteeno almutawakkiluuna kuwa mutawakkiliintae wax tala saartaa. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qowmi qoomkeeyow, icmaluu camal qabta, calaa makaanatikum hanaankiinii hay'adiinii makaankiina ku camal qabta, innii anigu caamilun.
Caamil baan ahay ku camal qabanaya. Fa sawfa taclamuuna, dib dambaadna ka ogaan doontaan, man baad ogaanaysaan ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi hoojiya, wayaxillu uu ku dego calayhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimu joogta markaa ah. Innaa anagu anzalnaa waan dejinay, calayka korkaagaan ku dejinay rasuulkii Ilaahayow, alkitaaba kitaabkii baan ku soo dejinay qur'aanka ahaa, linnaasi dadkaan u soo dejinay, bilxaqi xaq asagoo ah. Faman ihtadaa qofkii ku hanuuna oo raaca falinafsihi nafsadiisunbuu u hanuunay. Waman dalla qofkii dhuma fa innamaa yadilu waxa wuu dhumay calayha nafsadiisa korkeeda. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda biwakiilin mid wakiil markaa ka ah. Allaahu Ilaahay yatawafa alanfus nafafyaalka ka oofsada waaye, xiina mowtiha geerida wakhtigeeda, mowdkeedii geerideeda marka la gaaro wakhtigeedii. Wallatiitii lam tamud aan dhiman dhimasho xaqiiqo ahna fii manaamihaa hurdadeedu ku dhex oofsadaa. Fa yumsiku waa celiyaa Ilaahay oo wuu haayaa allatii tii qada uu xugmiyey calayha korkeeda almowta geerida uu ku xugmiyey wuu celin. Wa yursilu wuxuu soo dirayaa al ukhraa tii kale ilaa ajalin ajal intii laga gaaro musaman ee la magacaabay. Inna fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad baa ku jira, liqawmin qoom bay ugu jiraan, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraaya. Am ittakhaduu mase waxay samaysteen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa miyay shufacaa'a shufaca iyo kuwa ergeeya ay markaas samaysteen. Qul waxaad tidhaahdaa awalow kaanuu haddii ay yihiin xataa laa yamlikuuna kuwa aan hananaynin shay-an shay, walaa yacqiluuna aan wax garanaynin, ma shufacay ka dhiganayaan. Qul awalow kaanuu haba ahaadaana laa yamlikuuna shay-an walaa yacqiluune, ma waxay ka samaysanayaan kuwa shufaca ah. Qul dheh lilaahi ashafaacatu Ilaahay bay u sugnaatay shafaacada jamiican dhammaanteed. Shafaacaynta iyo ergeynta iyo waxqabadka iyo in qofka loo idmo inuu wax shafeeco iyo inuu Ilaahay raalli ka noqdo, dhammaan Ilahay bay u sugnaatay. Qul lilaahi ashafaacatu jamiican. Qul dheh lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadu jamiican dhammaanteedba. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay uu leeyahay mulku samaawaati samaawaadka hanashadoodii mulkigooda iyo waalardi arlada. Huma ka bacdi ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celin dhammaantiinba. Waidaa dukira allaahu haddii Ilaahay la xusoo la sheego waxdahu keligii ishma'azat waxaa didayo cararaya ama xumaanaya quluubu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro aan rumaysnayn. Waidaa dukira aladiina kuwii haddii la sheegoo la xuso min duunihi alla ka soo harayna idaa hum waaba ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Qul waxaad dhahdaa allaahumma Ilaahayow faatira asamaawaati samaawaadka Allaha abuuray iyo waalardi arladow, caalima alghaybi ghaybka Allaha ku cilmiga badan iyo washahaadati waxyaabaha muuqdow, anta adigu taxkumu kii kala xukmiya ayaa tahay, kala xukminaya bayna cibaadika addoommadaada baynkooda fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaa gudihiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Walow anna liladiina haddii kuwii dalamuu dulmiga falay uu u sugnaan lahaa oo la siin lahaa maa fi l ardi waxa arlada ku sugan oo dhan jamiican dhammaantood, wa mithlahu kaa mithilkiisana macahu kaa micigiisa loogu sii dari lahaa, laftadow bihi waxay isaga furan lahaayeen min suu'i alcadaabi cadaabka xun yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Wabadaa waxaa u daahiray oo u soo muuqday lahum ayaga min Allaahi Ilaahay xaggiisa maa shaygii lam yakuun maa shaybaa u daahiray lam yakuunuu aysan ahayn yaxtasibuuna kuwa markaa maleeya kuwa xisaabsada waxaan ahayn ayaa markaa u muuqday. Wabadaa lahum waxaa u soo daahiray sayi'aatu maa xumaanyaalkiisa kasabuu ay kasbadeen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa shaygii Kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesaa. Fa idaa massa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, fa idaa massa haddii la taabsiiyo al insaana insaanka durun dhibaato, dacaanaa wuuna tuugayaa, wuu qaylinayaa. Huma intaa ka bacdi idaa khawalnaahu haddaan siino insaankii nicmatan nicmad haddii aan siino minaa xaggeena ah, qaale wuxuu leeyahay innamaa uutiituhu waxaa la ii siiyey kan, innamaa in kale ma ahane, uutiituhu waa lay siiyey calaa cilmin cilmi dushiisaa laygu siiyey, sababtaan aqoon lahaa, sababtaan garanayo, sababtaan shahaadadeeda haysto, calaa cilmin ama cilmi dushiisoo Ilaahay cilmi uu leeyahay inaan ani owlow ahayn u qalmo. Bal iska daaye, hiya fitnatun fitna waa imtixaan waaye, ma oga miya? Walaakina akharahum laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qad qaalahaa waxaa sidaa yidhi aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey, famaa aghnaa manaysan darin oo ma deeqin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa markaa kasbada, wixii ay kasbadeen cadaabkii ka ratibmaayey, xoolihii ay dhaheen cilmigeenna nala ku siiyey waxay u tareen markaa ma laha. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa xumaayaalkiisa kasabuu ay kasbadeen kuwaas. Waaladiina kuwii dalamuu dulmiga falay oo kuwaa jidkoodii raacay oo min haa'ulaa'i kuwan hadda kula jooga xaggooda ahna, sayusiibuhum ayaguna waxaa asiibaya sayi'aatu maa kasabuu wixii ay kasbadeen xumaayaalkiisii cadaabka ka ratibmaayey. Wamaa hum mana aha ayagu bimucjiziina kuwa alla cajis gelin karoo ka baxsan kara oo ka fakanaya. Awalam yaclamuu miyaysan ogayn anna allaha Ilaahay yabsudu risqa risqiga midka fidiya inuu yahay liman uu u fidiyo yashaa'u uu doono, wayaqdiru allaha ciriiriya oo ku ciriiriya qofka uu doono inuu Ilaahay yahay, arrintaa miyaysan ogeyn? Inna fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad baa ku jira, yay ugu jiraan liqawmin qoom bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna rumaysan ama rumaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala.